Hadduu unkod yahay jacaylku, nimciyo roob soo iftiimay, gugooyna soo cabbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bar ilaayo, adaan sumar odhan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Bagax Media. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee aada soo booqato, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela xogta xaqiiqda ku salaysan ee aan idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale muuqaalada aan idiin soo gudbinayna haddii ay noqdaan kuwo ku raaligeliya islamarkaana aad ka hesho, sii share garay si asxaabtaadu sidaa oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana la wadaag asxaabtaada.
Adsan tahay. Anu Muqdishaan ku dhashay, waxaan dhashay 84, 84-tii. Waxaan ku koray Ceergaabo.
Alfanaan Maxamed Saciid Cabdi BK. Wax badan oo aadan ogeyn ka baro taariikh nololeedka Maxamed Saciid BK. Xaggee buu ku dhashay? Goormee ayuu fanka ku soo biiray? Haddaba waa tee heestii ugu horreysay ee masraxa uu la soo fuulo Maxamed Saciid Cabdi BK? Sidaa oo kale waa abwaan laxamiiste eryadiisa samaysta. Haddaba heestii ugu horreysay ee BK sameeyo, heestii ugu horreysay uu laxanka saaro, intaba wax ka baro taariikh nololeedkiisa oo aan idiin soo gudbin doono. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay in Maxamed Saciid Cabdi BK uu yahay fanaan ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog badan oo qarsoon, islamarkaana wax badan aadan ka ogeyn ayaad barta YouTube ee Bagax Media kaga bogan doontaa hadduu Rabbi ka raali noqdo. Maxay tahay sababta BK loogu bixiyey? Maxaad ka og tahay naaneystaa? Halkee bay ka timid? Daawade, inta aan ku guda jirno barnaamijkan gaarka ah ayaad intaba ka bogan doontaa hadduu Rabbi ka raali noqdo.
Hadduu unkod yahay jacaylku, nimciyo roob soo iftiimay, gugooyna soo cabbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bar ilaayo, adaan sumar odhan lahaa.
Magaciisa oo saddexan waa Maxamed Saciid Cabdi. Badi dadka ayaa waxay u garanayaan Maxamed BK. Waxa uu dhashay 1984-tii. Maxamed Saciid Cabdi BK ayaa waxa uu ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. BK waxa uu ku soo barbaaray yaraantiisii magaalada Ceerigaabo. Dadka ayaa badi waxay u garanayaan Maxamed BK waa fanaan soo shaac baxay, islamarkaana fankiisa bannaanka uu yimid sannadihii 2012, 2013, 2014 ilaa iyo haatan. Waa fanaan geyiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida aada looga garanayo. Haddaba maxay tahay sababta gaarka ah ee uu ugu baxay magaca BK? Maxamed BK ayaa waxa uu sheegay in yaraantiisii uu aada u jeclaa shaaha, islamarkaana la oran jiray Maxamed Bakeeri, sidaana loo soo gaabiyey magaca BK uu ka yimid Bakeeri. BK ayaa waxa uu ka yimid Bakeeri maadaama ay israaceen ba'da iyo ka'da, sidaa ayaana magaca loo qurxiyey oo loogu bixiyey BK. Haddaba Maxamed Saciid Cabdi BK ayaa ka hadlayo sababta gaarka ah ee magacaa loogu bixiyey iyo halka uu ka yimid.
BK naanays bay ahayd. Anigu shaahan aada uga xumaa, marka bakeeri baa magacu ahaa, waa la soo gaabiyey BK, sidaa darteed baa loogu bixiyey.
Daawadayaasha badi ayaa rumaysnayn islamarkaana aaminsanayn in Maxamed Saciid Cabdi BK oo waayadii dambe muuqaalo gaar ah oo laga soo duubay uu kaga hadlaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana uu u hadlaya si caadifad ay ku dheehan tahay, aysan rumaysnayn in uu ku dhashay BK Muqdisho. Maxamed Saciid BK ayaa sidaa oo kale mar uu hadlaya dhowaan waxa uu sheegay in marka laga tago gobollada iyo magaalooyinka kale ay ka badan yihiin haddii laga reebo Muqdisho. BK ayaana ku dhashay magaalada uu sidaa leeyahay oo ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadku markuu ahaa 1984-tii. Waraysi gaar ah ee uu bixiyey ayaa waxa uu ku sheegayaa in uu ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadku markuu ahaa 1984-tii, islamarkaana uu ku soo barbaaray Cerigaabo, uu ku soo qaatay heerarkiisa waxbarasho ee kala duwan.
Haatan waa fanaan caan ah oo aada looga garanaya geyiga Soomaaliyeed. Maxamed Siciid BK ayaa markana waxa uu ka hadlayaa halkii uu ku dhashay iyo sidaa oo kale halkii uu kusoo barbaaray.
Mahadsan tahay. Anu Muqdishaan ku dhashay. Waxaan dhashay 84, 84-tii. Waxaan ku koray Ceergaabo.
Siciid Cabdi BK waa fanaan, waa mulaxan, waa abwaan ereyada sameeya. Sidaa oo kale waxa uu aada u jecel yahay tumista kabanka. Maxamed Siciid BK ayaa sidaa oo kale waxa uu ka hadlayaa haddaba goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu isku dayo in cuudka ama kabanka uu garaaco. Heestii ugu horreysay ee uu ku tijaabiyo garaacista kabanka heestee ayay ahayd?
Tumistiisa waxaan bartay muddo markaan waday, adigu 2004kii baan bartay kabanka garaacitaankiisa, haa.
Waa intaad fanka markaasi ku jirtay.
Haa. Haa.
Maxaa talo kugu abuuray, kugu dhaliyay? Inta badan fanaaniintu way heesaanuna, waa loo tumaa badankooda.
Haye.
Maxaa si gaara kugu dhaliyeyna?
Wallaahi Nimcoy, kabankaan xoog u jeclaa. Saa darteed dabeedna waan bartay uun.
Waan gartay.
Inta aan tumada itaalkaya waan bartay uun.
Fanaanka ayaa heesaha uu qaada badi waxaa ku xusan magacyo dumar. Sidaa oo kale heesihiisa ayaa waxay u badan yihiin kuwo ammaan ah, islamarkaana lagu ammaanayo dumarka Soomaaliyeed. Alfanaan Maxamed Siciid BK ayaa mar kale waxa uu ka hadlayaa sababaha gaarka ah ee uu u doortay heesahaas ay ku xusan yihiin magacyada dumarka. Waxa uuna sheegay in uu aada u jecel yahay heesaha ammaanta ah, sidaa oo kalena ay ku xusan yihiin magacyada dumarka. Waxa uuna sheegay in uu soo wado heese intaa ka badan oo ay ku xusan yihiin magacyaha dumarka, islamarkaana uu jeclaan lahaa haddii uu soo koobi karo dhammaan magacyada haweenka Soomaaliyeed inuu ku wada heeso.
Waa ammaan dumar. Nimcoy, saad u ogtahay mooye, heesaa inta badanaan qaadaa magacyaa ku wada jira.
Aad iyo Haha.
Marka waxaan isku dayay inaan gabdhaha magacyadooda inta la koobi karo dhan inaan isku dayo inaan sameeyo, intaan soo wado iyo inta uurka ku jirta iyo inta soo lugeynaysa, inaan magac kasta ku heeso oo dumar leeyahay.
Waa gartay.
Maxamed Siciid Cabdi BK waa fanaan marka uu heesayo jecel in uu dadka dareensiiyo ereyada uu ku heesayo, islamarkaana wejigiisa laga dheehan karo ereyadaas uu qaadayo. Fanaaniinta qaar ayaa waxa uu kaga duwan yahay habka hanaanka jiliinka aan caadiga ahayn ee uu ku jilayo, qaabka uu u heesayo, islamarkaana muuqaal ahaan iyo dareen ahaan wejigiisa laga dheehan karo marka uu qaadayo heesaha gaar ee ka turjumayo ammaanta ama sidaa oo kale heesaha qaar ee ay ku laran tahay ereyada jacayl. Maxamed Siciid Cabdi BK ayaana ah fanaan aada u jecel muuqaalkiisa dareen ahaan ereyada uu ku heesayo in uu dibadda keeno, taa oo ah badi waxa uu ku kasbaday taageerihiisa ugu badan oo aada u jeclaaday hanaanka aan caadiga ahayn ee jiliin, islamarkaana uu dibadda keenayo mararka qaar uu ku heesayo ereyada jacayl ee uu markaa ku heesayo.
Hadduu onkod yahay jacaylku, nimciyo roob soo iftiimay, gugooyna soo cabbaaray, anigu waanu yeedhi lahayo, Allaha aan ka bari ilaayo, adaan sumar odhan lahaa.
Maxamed Siciid Cabdi BK waa fanaan Soomaaliyeed in muddo ahna kusoo jiray fanka Soomaaliyeed, heesihiisana badi aada loo garanayo. Haddaba maxuu ka faa'iiday intii fanka uu kusoo guda jiray Maxamed Siciid BK? Waxyaabaha la taaban karo ee uu ka dhaxlay maxaa ka mid ah? Su-aasha iyo su-aalo kale oo la xiriira arrintaas Maxamed Siciid BK ayaa mar kale ka jawaab celinaya.
Horta adduunka waxaa la dhaqdaa dad baa ugu fiican.
Aad iyo aad.
Markaa dee waxaan ka faa'iiday magac.
Si wanaagsan.
Dee bulsho badan oo ku salaamaysa oo qof waliba ku taageersan yahay oo kugu faraxsan yahay. Dee adduunku muxuu tarayaa? Dadka waa kugu faraxsan
Aad iyo aad.
Ya dad baan ka faa'iiday, maasha Allah.
Waana
Hagaag daawade, gun iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaanna halkaa ayaan kusoo gabagabaynayaa ka hadalka taariikh nololeedka Maxamed Siciid Cabdi BK. Daawade, haddii aad ku cusub tahay barta YouTube ee Bagax Media, haddaba ay tahay markaagii kuugu horreysay Ee aad soo booqato, fadlan adigoo mahadsan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela xogta aan idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale muuqaalada iyagu haddii ay noqdaan kuwo ku raaligeliya islamarkaana aad ka hesho, fadlan sii share garay, asxaabtaadana la wadaag si ay kaga bogdaan muuqaalada xiisaha badan. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada barta YouTube ee Bagax Media.